Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu calaa sayidina mowlana nabiyulmiyi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ehelka halkan jooga oo rag iyo dumarba leh, oo mansabka kala duwan leh, oo waalid iyo walaal iyo awlaadba leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Koomkan isagu ina makaniyey, ina abuurtay, tasarufkeenna iyo maamulkeennana iska leh. Wax allaale wuxuu inoo qadarana inoo sheegay, wixii dhiboo ina gaarana inuu samirina ka rabo si uu derajo siyaadaa inoo siiyo. Hadduu ina nibceeyana xamdinaqina ka raba si uu nibcaduu inoo siiyey inuu ku siyaadiyo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa anigu inaan labadiiba isku darsaday oo Ilaahay labadiiba ii dooray. Waxaan ku samro oo Ilaahay ugu samrana waa qabaa, oo lixaadkaygii waa kala dhiman. Waxaan Ilaahay ku mahadiyana waa qabaa, oo caqligaygii iyo garashadaydii oo waxa Ilaahay uu bixiyo ugu qaalisanaya islaamnimadaydii iyo iimaankaygiina waa ii joogaa. Marka idinkuna waa mahadsantihiin ehelo. Waxaan filayaa 2 sano oo 70 cisho dhiman baa isugu keen dambaysay. Hamayn Rabadaana oo weliba 10kii ugu dambeeyey ah yaa shilkaasi igu dhacay afurkii iyo xilligii cishaha dhexdooda. Caawa qofaan maxkamad la fuuli karo oo idhaahdo nabarka igu dhacay shakhsi hebel baa lahaa ma jiro. Laakiin waad ogtihiin dowladda Puntland wixii halkaa ka dhacay waxay ka soo saartay baaris bay samaysay, wixii dhacay way baartay, kiiskiina in dowladda mas-uuliyaddeeda uu ku dhacay bay dowladdu caddaysay. Sida haddaa walaala ka dhawaajiyey, anigu sidii shilku iigu dhacay Puntland baa waxay gaarsiisay laygama maqal, qof hebel baa waxay igu dhuftayna laygama maqal. Waayo waxa aniga igu dhacay waa waxaan maalin walba ama ka garnaqi jiray ama ka maslaxadda ka geli jiray. Aniga dhaawacaaba i gaaree, iyagoo dhimashaa dad wax ku kala dhinteen oo dhibaato xoog lihi dhex taal, yaan dhexdooda waxaan ka shaqayn jiray inay ka walaaloobaan oo maslaxad kala qaataan. Marka wixii wax la mid aha igu dhacay, wixii aan dadka odhan jirayn baan anna naftayda ku idhi, idinna aad igu tidhaahdeen. In allaale iyo intii ila daqnatay oo dhibaatada i gaartay ay xanuujisay, waxaan leeyahay samirka aynu wada qaadanno, isagaa ina deeqa, wax abaalgudana Rabbi baa ugu wanaagsan. Ilaahay abaalkeenna jannaha ka dhigo. Idinkuna saamaha aad soo qaadeen iyo qorraxda aad soo aadeen iyo kalgacaylka aad ii muujiseen, Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa abaalkiinna inuu janno ka dhigo. Dembigiinna iyo dembigii waalidkiinna Ilaahay ha dhaaf. Innagoo dhanna Allah inoo naxariisto, mawtideenniina Allah u naxariisto, dalka iyo diinta iyo dadkana Allah inoo caafiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa ka badan ma sii hadli kara, aad baa qiira ii haysaa, farxad baan dareemayaa. Intii aan idinla joogay oo muddada dhowr iyo tobanka cisho ah caafimaad baan dareema aad u weyn, xagga hurdada ha noqoto, cuntada ha noqoto, maskaxiyan ha noqoto. Awal laakiin aniga iyo xanuunka aan qabo iyo sariirta aan saarahay baanu wehel isu ahayn. Marka Allah idin barakeeyo, aad baa u mahadsantihiin.
Maasha Allah.